Waxaan Majeerteenku waa iska jecel yihiin talaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara ma.
Arkay linkis iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay. Hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaan wax ka samaysaan waa loo fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo.
Maamulka Puntland waxaa ka dhacday qiso aniga markaan arkay, weliba Daahir Cabdulla Calasow lifekiisa xilli aan ku arkay dhacdada iyada ah, aan horta aada ula qiirooday. Gabadha iyada ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaartay, horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u dhibdhaamo. Haddii gaaladii aan u haysana keliya in markii la joogo, maxay aheeday, qurbaha aan joogna keliya inay gabdhaheena saa u gumaysa haddaa u haysan jirnay, tii hadda waa laga soo tegay. Sheekada hadda waxay maraysaa gaaladii dalxiisayaasha u imaadeen, gaaladii deeqbixi muxuu aha, deeqbixiyaal intay iskugu magac dareen u imaadeen dalkeenna u imaadeen, gaaladii u imaadeen dalkeenna si yacni dadkeenna ay waxa weeye iyaga wax ugu taraan camal, mise yacni tabarucaad inay ugu sameeyaan ugu imaadeen, waxa ay maanta marayaan heerka aragtay ee gabadha miskiinta ah ay maanta la ilmeynayso. Gabadhaas kolley TikTokeeda waxa ay gelisa hadeertaan private, kadib markay aragtay arrinteedii in Soomaali oo dhan ay ka wada damqatay. Gabar yar oo Soomaali ah oo maamul goboleedka Puntland ku nool, weliba caasimadda Garowe inay taan goley jeclahay, haddii aan qaldanahay waa laisoo sixi doonaa, ayaa waxay sheegtay nin caddaan ah oo weliba caddaankan u imaaday dalka, yacni waxaa weye si dadka yacni deeq bixiyaal camal waxaa weye kolley dalka u imaadeen, ayaa waxay tiri intuu yacni waxaa weye guursaday ayuu ilmo iga dhalay. Kadibna muxuu ku sameeyey? Ilmihii buu ka qaatay, qurbuhu la aaday, iyadina wuu inkire. Hadda qurbahaasaa laiskugu samayn jiray intay gabar nin caddaan guursato, waxaa weeye maalin dhaweyta arkaysa intuu meelaha ka calaacalaysa, hebel amiira lagu magacaabo, oo meelaha waxaan u malay Yurubta inay joogto, intuu nin caddaan intuu guursaday, waxaa weeye lacagaheeda bangigeeda ka dhacay, iyada madaxii ka xiiray, ilmihii ka qaatay, hooyadeed waxaa weye intaasoo sano uu yani waxaa weye isaga hooyadii aan dhehe uu yani waxaa weye kulaha hooyada xaarka ka dhaqsaan ka yeel oo uu gumays ku haystay. Qurbahan afaaraha ku ogeyn, laakiin qurbaha waa laga soo tegey. Hadda xaggee joogtaa baasha? Xaggee ka bilaabatay? Puntland gudaheeda. Hooyadii waxaa weeye federaalka Soomaaliya ayay sheekada ka bilaabatay. Bal muuqaalkan adaa fajici doone, haddaadan hore usoo daawanine, bal hal mar like iyo subscribe-ta, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii.
Waxaan Majeerteenku waa iska jecel yihiin talaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara ma.
Arkay linkis iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay. Hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaan wax ka samaysaan waa loo fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaaday, qof been la abuuraya iyo
Ninkaan qofka markuu muslim yahay, maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus, Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?
Bureeqo, Bureeqo abti.
Qofka markuu muslim noqdo in la gudo soo maaha?
Haa.
Ma la guday?
Wallaahi abti, ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa. Waa yaraa.
Raagta raag waana wey raagta.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan, Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa. Guur laba dhig.
Anaa magaciisana kuu keenaya iisk.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba kuwii soo siiyey. Waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garat? Scott wey magaciisa adiga waa la soo qoray marka.
Sheegana waa xariif.
Daahir, ninkan Soomaaliga uu yaqaan, hadda kahor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga jaajuus wey.
Haa.
Sirdoon waaye, ma fahamtid?
Weligaa heesta ciilama ku qaadi oo Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May, may, may.
Afka ma lahjada Majarteenku ku hadlaa mise lahjada caada dhexdhexaada?
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo English isku jajabsi.
Baayo, baayo miyuu ku leeyahay ku hadlaa? Baayo waxa weeyaan naani buu ku leeyahay.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaan.
Daahiro, waa kuu soo diray Ramladii oo hadlaysa iyo isagoo hadlaya. Gudbi inta hadalka geey. Anu maxaan ka shaqeeyaaba? Balaaban ka shaqeeyaa.
Adkaatay.
Ayaysid fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan, ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Fikira calaamad.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriiska taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar, murugada kaa baabiinayna habar macaane, habar macaan, murugadan kaa baabiinayna. Suuri hayadhe, waa iskala kaa kaftamayna, waxaan dhan waa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalaynin wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha. Fiiri, ma aha Majeerteen ceeb male, Soomaalida oo dhan waa wada ceebaysan.
ay ku hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Don't say that.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin abad, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yani aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qof muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslima in yacni qof muslim ah oo ajnabi kalar kasta ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey
Karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku
Daahir Diiri baa noqday. Anigii baa Daahir Diiri waxay u reebtay. Daahir Diiri. Anigii.
Nolol aabaheed wastay bay ahayd noloshaas, xayaatu kalaba. Ilaahay baa laakiin gabar yar wax yar iga siiyey.
Qabteen Marka eedo, meeqaa isqabteen yaa?
Horta habeenkii koowaad, horta waxaa dhacday habeenkii koowaad, horta waa habeenkii koowaad markii muxuu ahaydoo xaajada kala guuranay, habeenkii labaad waa isku dhacanay, ma fahanti?
Kow.
Kadib dhowr mar ay soo laalaabatay xaajadii, dhowr mar bay soo laalaabatay, dagaalkii soo laalaabtay, soo laalaabtay, sidiibaa muxuu ahaydoo ku kala dhammaanay. Haddana markii muxuu ahaydoo gabadh uu maqlay, gabar baa lagu dhalay, isagoo dibadda ku laabtay oo maqan buu wuxuu yidhahda waa isku laabanaynaa walaalay, wixii hore aan samayn jiray iyo dhibtii iyo alaabtaa jebin jiray iyo wixii waa iska daynayaa. Hooyaa waxay tiri maandhey muxuu ahaydo maalin walba adoo yar qof ha ka nin ha ka cararine, ninkan iskaga laabo, wuuna ku jecel yahay, wuu ooyayaye. Saas miya ahaa? Haye, waayahay. Gabadheedu waxay dhalatay maalinta haweenka adduunka ay dhalatay, ma fahantay?
Kow.
1-dii Maarso miya? Haa, Maarso, Maarsay dhalatay gabadheeda. Marka sidiibaa muxuu ahayd haddana hooyo saas hadday dhahday, 8-dii Maarsaan gabadheeda dhalay, sidii hadday ahayd aan ninkii waa iskaga laabtay hawshiisii. 2 beri kadib meeshii buu ka bilaabday inuu taleefanadii jajabiyo, inuu kalluunka jajabiyo, furka ka furoo daadiyo, armaajada guriga inuu dhulka kusoo dhufto anagoo qolka dhex farfadhina, balaayo dhan adiga nagu sameeyo.
Waxbaa ka qaldan yani.
Khamriga ma cabaa?
Ma cilaaj baa?
Khamriga ma cabaa masar qaada?
Wuu cabsan yahay dee, muxuu kaloo u garaacaya?
Kan Cumar Maxamuud xitaa waa laga ballaarinayaa, isaga xitaa dhibtiisa waa sheegayaa. Wax la dhaafayo meeshaan layskula harayaa mala waa yaraa. Wallaahi nimankaas way isirsirteen, waxooduna kufsi buu ahaa. Kan Cumar Maxamuud baaba horta asaga iska dhaafo. Taas waa ka ballaarinayaa, kan baa ku soconayaa horta. Marka kan oo sheekadiisa kufsiga ahayd.
Kufsigiisa intaad iga sheekayn. Ninkaan wada hadlaysiin, ma Ingiriiska ku hadli jirtay, Soomaali ku hadli jirtay, maxaa ku hadli jirtay?
Soomaali buu goglaha ka baran jiray, maalin walba laba kelmadood buu baran jiray.
Maya, markuu rabo jaraqwaraqoo kale iyo subax kula sheekaysana muxuu ku dhahaa?
Haa. Caadi, Bureeqo kaalay saan. Anigu waagaa Niciimaa lay dhahay, magacaan awowahay baa ii bixiyey oo aaba dhalay Bureeqo, laakiin Niciima aniga reer Garowe ii yaqaanaan. Marka Niciimo adiga kaalay soo istaag buu dhihi jiray, ma fahanta? Waa kaas, Soomaaliba caadi loogu hadli jiray aday.
Marka labada ninkan kalaa, laakiin kan Ciise Maxamuud ku horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka.
Kan Cumar Maxamuudka ku horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka igu horreeyay, haa.
Adoo meeqa jir ku guursaday kan Cumar Maxamuudka?
Adiga hadda 21 baa jiraa. Adiga markaas waxaan jiray sug.
14.
Haa.
15.
Yaa.
14 mise 15?
Haa, 14.
Inaa la Soomaali kufsi waay.
14 maba la taaba karee.
Ninka Ameerikaanka meeqa ahayd? Maxkamadaaba la korayna, kaasaa sharciga yaqaanay. 18 sano ma ka yarayd?
Kanaan markaan 18 jiray guursada cadaanka ah oo kufsiga waxba dhaamin.
Eygu eygu dhala asagaa fiicnaan inuu yaraan kugu guursada dacweyn lahayd.
Dhegayso marka.
Hee.
Kaalay, lama rabee ninkaan markaa 18 jirtay wuu shukaansanaya ninkaan caddaanka, shukaansi baa dhacaye, habeenkii waxbaa lasu sheeg sheegi, dad wada joogaa tihiin.
Boodayaa maya, fiiri, hal mar buu soo boodayaa.
Ninkaan ma Ingiriis buu aad ku hadashaa oo Ingiriis baad ka baratay, mis Soomaali buu ku hal jiray, mis wax kala taqaanin oo luqad kala taqaanin?
English iyo Soomaali baan isku jajabsan jiray. Wax ma qaran karee.
Mis labada meel baa wada hadli jirtay, wada hadli Labada meel un baa wada hadli jirtay miya?
Yaa.